Casharkan waxaan ku baranaynaa methods of collecting and storing rainwater, hababka loo aruuriyo iyo loo keydiyo rainwater, biyaha roobka. There are two ways of harvesting rainwater. Halkan waxaa yaala laba hab oo biyaha loo aruuriyo. Harvesting rainwater, biyaha habka loo aruuriyo. Habka koowaad waxaa la yihahdaa rooftop rainwater harvesting. Habkani waa habka ee Soomaalidu adeegsato badanaa, oo ah in guryaha lagu xiro saqafkooda wax la yidhaahdo biyo daroor. Markuu saqafka biyaha kasoo daataan, biyuhu waxay soo marayaan saqafka, kadibna biyo daroorka ayay soo marayaan, kadibna taangiga lagu aadiyey biyo daroorkaas ayay ku shumayaan biyahaas. Marka habkan badanaa waa la adeegsadaa. Habka kale waxaa adeegsadaa badanaa reer baadiyaasha waa surface run off harvesting, oo ah in roobka markuu dhulka kusoo do-o wuxuu sameynayaa in biyihii qulqulaan. Biyaha qulqulaya marka dhulka waa kan, waxaa la sameynayaa halkan ayaa waxa la sameynayaa in la godo oo sidaan laga dhigo. Marka biyihii qulqulaya waxay ku shumayaan meeshaan godan. Marka meeshaan godan biyaha ma sii deynayso. Habkaas waxaa la yidhaahdaa surface run off harvesting. Mid walbana isagoo faahfaahsan ayaa u tegaynaa. Habkii koowaad waa kan, waxaa la yidhahdaa rooftop rainwater harvesting. Rainwater can be collected where it falls, oo ah rainwater, biyihii roobka, can be collected where it falls, waa la aruurinayaa markay soo da'aan. In rooftop harvesting habkani, rain falls, markuu roobku soo da'o, on the roof, kuna soo da'o saqafka, flows into gutters, wuxuu marayaa meeluhu biyuhu marayeen. Saqafku wuxuu leeyahay meelo jeexjeexan, meelahaas ayuu biyuhu soo marayaan. And then, intaa kadibna, through pipes, waxay marayaan tuubooyin ama biyo darooro, into storage tanki, kadibna waxay tagayaan taangigii biyuhu ku shumayeen laguna keydinayay. The water, biyaha, can be stored in tanki, waxaa lagu keydinayaa taangiyo, or ama sent, waxaa loo dirayaa, to recharge ground water, dhulka hoostiisa. Waxaa la yidhi biyaha roobka laba siba waa la yeeli karaa: in la aruuriyo oo la keydsado lana cabo, ama in dhulka lagu daadiyo oo biyo daroorada wax taangiyaala loo dhigin. Marka sent waxaa loo dirayaa to recharge ground water, dhulka ayaa loo dirayaa. This method, habkani, is cheap, waa raqiis, and very useful, aad baana loo isticmaalaa. Waxaa noogu xiga surface run off harvesting, oo ah dhulka korkiisa biyaha dul maraya aruurintooda. Surface run off rainwater harvesting, biyaha dhulka korkooda maraya ee roobka ah aruurintooda, means, waxa waye micnaheedu, collecting, in la aruuriyo, rainwater, biyihii roobka, that flows, kuwaas qulqulayay, on the ground, dhulka korkiisa, during rains, intuu socdo roobku. Halkan waxaa lagu yidhi surface run off rainwater harvesting micnaheedu waxa waaye in la aruuriyo biyihi roobka, biyahaasoo qulqulaya dhulka korkiisa intuu roobku socdo. The water, biyaha, is stored, waxaa lagu keedinayaa, in underground tanki, oo ah taangiyaal ku dhex jira dhulka hoostooda. Yacni waxaa loola jeedaa dhulka markuu sidaa yahay, meelahan ayaa wax laga sameynayaa meelo saa u godan oo sida taangiyaasha kale ah. Marka meelahaas ayay biyuhu intay soo maraan ku qulqulayaan halkan. Habkaas ayaa waxaa la yidhahdaa underground tanki, oo ah taangiyo dhulka ku jira, maadaama biyuhu ay qulqulayaan dhulka korkiisa. Sidaa in la sameeyo maahane si kale looma aruurin karo. Waxaan loo isticmaalaa for irrigation, waraabinta, aan iyo other uses, habab kale. In cities, magaalooyinku ayay wax sameeyaan. This run off can be also be used, habkan waxuu isticmaalaan sidoo kale, to recharge ground water, in biyihii dib lagu celiyo dhulka. Oo waxaa loola jeedaa magaalooyinku ayagu habkan ma isticmaalaan, baadiyaha ayaa isticmaala, maadaama baadiyaha dhulkoodu nadiif yahay. Laakiin magaaladu waxay sameeyaan, waxay u sameeyaan meelo bulaacada ah. Meelaha bulaacadaha ayuu roobka biyihiisu ku shumaan, maadaama magaalada wasakh tahay oo la adeegsan karin biyahan dhulka korkiisa maraya. Sidaas ayaa loola jeedaa to recharge ground water, oo ah in biyihii roobka lagu shubo dhulka hoostiisa. Waxaan rajeynaya inaa fahanta casharkan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.